Guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khadro Warsame Jaamac, oo maanta soo booqatay xafiiska STN Garowe, ayaa waxay ka hadashay abaaraha ka jira guud ahaan gobolada Puntland. Guddoomiye Khadra ayaa sheegtay in Puntland ay wakhtigan ka jirto abaar saameyn ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ah, loona baahan yahay walaalaha Soomaaliyeed inay dadkaasi caawiyaan. Waxay intaasii raacisay in ururkoodu hadda diyaarinayo goob dadka abaaruhu saameeyeen wax loogu aruurinayo.
Abaaraha dalka ka dhacaya waa qof walba waa ogyahay xaaladda uu joogaan maanta. Xilligu uu joogo waa xilli xun oo roobkii la waayay guga, wax badan baa roobkan la la'aa. Marka maantay xoolihii waa dhammaanayaan, miyi iyo magaalo waa isku nooshahay, xoolihii waa dhammaanayaan, dadkii haraad bay u baktiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland ku nool. Innaga magaalooyin baan joognaa, biyaynu cabnaa, laakiin walaalaheena baadiyaha ku nool maantay haraad bay u baktiyayaan, xoolihiina waa ka dhammaadeen, xoolihii oon bay u baktiyeen, baad male. Marka waxaan ka codsanayaa labada gole oo baarlamaanka, golaha loo doortay baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha dowladda iyo dhammaan ummadda shacabka ee Puntland ku nool, dhammaantood odayaasha, gabdhaha, haweenka Puntland oo dhan, waxaan ka codsanayaa maantay in dadkeenni abaar baa baabi'isay. Gobol aan abaar ka socon ma jirto, waa kala soconaa ilaa Gardafuul, ilaa Mudug, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Xaafuun, abaar baa ummadda Soomaaliyeed maanta u timi. Laakiin Puntland maanta abaarta iyada ugu daran tahay. Puntland abaar xun baa ka socota. Waxaan ka codsanayaa walaalaha iyaga dibad iyo dal jooga in ay dadka walaalahooda soo caawiyaan. Abaar xun baa dhacaysa. Waxaa la rabaa inagu inaynu biyaha intaynu cabno walaalaheena asqa u baktiyaan ma dhacayso. Waxay aanan dhici karin, waa damiir la-aan waxaynu maanta ku joogno. Meesha ha laga kaco, dadka abaarta ha loo kaco, abaarta aynu ka hortagno. Awood ma lihin, Ilaahay baa awood leh oo wax siin kara, roobna u keeni kara. Maanta dhibicda roobka maanta timaada miyi iyo magaalaba waa ku barakoobayaan, waana ku khayrayaan. Waxaynu ku noolnahay walaalaheen miyiga xoolaha haya. Waxa weeye in dadkii laga hortago oo wax loo geeyo. Haddeer waxaanu furaynaa meel wax lagu aruuriyo, waana inii soo sheegaynaa. Maanta yaan loo jeedin baarlamaano la rabo, yaan la isku dilin. Baarlamaano ma jirayaan haddii xooluhu dhammaadaan, dadkuna dhammaadaan. Hob iska daaya, usoo jeedsada walaalihiina abaaruhu heleen oo asqada u baktiyaya oo haraadka u baktiyaya, usoo jeedsada. Intaad ku ordaysaan baarlamaan iyo Xamar iyo intaad ku ordaysaan, waa in walaalaha loo soo jeedsadaha roobku ka maqan yahay, baadku ka maqan yahay, gaajada u baktiyey, biyo la-aanta u baktiyey, waa in loo soo jeensadaa.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.